Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Danjire Mukhtaar Maxamed Waare, ayaa raaligelin ka bixiyey waraysi uu dhowaan siiyey warbaahinta dowladda Itoobiya. Waxaan raaligelin ka bixinayaa waraysigii aan dhowaan siiyey warbaahinta dalkayga, kaasi oo ahaa mid aan lagu qanci karin. Waxaan cafis weydiisanayaa walaalaha iyo dowladda shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ay wadaagaan xiriir qoto dheer ah. Waxaa iga go-an ka safiir ahaan inaan si xoog ah uga shaqeeyo oo aan xoojiyo xiriirka labada dal ee walaalaha ah, islamarkaana aan ka shaqeyno horumarka labadaasi dal, ayuu yidhi Danjire Mukhtaar Maxamed Waare, safiirka Itoobiya ee u fadhiya Soomaaliya, qoraal uu soo dhigay bartiisa X. Safiirka dowladda Itoobiya ee u fadhiya ee Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Waare, ayaa dhowaan waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal uu abuuray gumaystaha, sidoo kaletana ay ku badan yihiin waxa uu ugu yeeray argagixisada. Dowladda Itoobiya ayuu sheegay mar uu waraysigaasi bixinayay inay ku fidi karto xuduudaheeda, islamarkaana ay gudaha u gali karto Soomaaliya, balse arrintan ayuu maanta si rasmi ah raaligelin uga bixiyay safiirka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.